Marna kama qaldana meeshu nagu wadaa cadowgeenagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaygii koobaad ee habeenimo. Channelka subscribe saara oo share-ta iyo like tana ku badiya, fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Alaaba wixii warar ka soo kordha dalka gudihiisa iyo dibadiisa si degdeg idinla soo wadaagnaa. Idinkuna subscribe-ka hanagala bakhaylina ee farta yaree cas riixa si channelku idinku soo dhaco wararka cusub iyo xogaha xasaasiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhan waa salaameynaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay fariintaa wariyuhu iyo saxafigeedu ku adkeeyey ah channelka inaad sii fogeysaan oo qadaadweynta horgeysaan oo meel kasta ka dhaco muuqaalkaasi, intaana haylaawina. Intaa marka laga yimaado, waxaan xasuustay safarada madaxweynuhu horta waa diblomaasiya, siyaasad bay ku dhisan yihiin. Waxaan xasuustay hadalkii uu odhan jiray ninkii maayo ku-xigeenka ahaa dowladda hoose Hargeysa la odhan jiray Cabdicasiis Cagaweyne.
Ee uu odhan jiray madaxweynuhu 12 tactico hal mid buu ka isticmaalay.
Hal tagto maalinta horta samadaa furnayd baan isiri.
Waa gartay.
Wuxuu yihi madaxweynuhu 12 tactico uu kasoo bartay Ruushka, laba quro inoo isticmaala, 10 baa hadhay.
Waa gartay. Waa gartay.
Iminka tii qadaadweyntay haysataa ilaa shacabka horreysa lagu xidha.
Waa gartay. Waa gartay. Imika tii saddexaad buu isticmaalay.
Haa, anugu xogta waxaan hayey diyaaradda Israa'iil maalintii ay soo duushay.
Waa gartay.
Habeennimadii bay soo duushay, subaxii bay fadhiisatay airportka.
Waa gartay.
3:30 galabnimona flightku ku qornaa.
Waa gartay.
Arrintaasi qarsoodi bay ahayd.
Waa gartay.
Cidna inay sheegto lama doonayn.
Waa gartay.
Shalay tobanana baabuur maran baa meesha la mariyay, waxa la yidhi madaxweynuhu kuma jirin. Marka waa hadalkii uu inoo sheegay ninkii ahaa chief of staffka madaxweynaha ee ahaa operational obfuscation, oo ahaa in siyaasad jahwareerina dadka lagu xidho. Waxaa la yaab ahayd markii saaka madaxweynuhu laba sawir oo uu diyaaraddii nooca gaarka ahaa ee flightjetka ahaa inoo soo diray, uu kasoo degay isagoo salaam ina salaamaya. Marka qiimeyn saxaafadda iyo warbaahintu samaysay, madaxweynuhu inoomuu sheegin meesha uu tegay iyo meesha uu safarka u galay toona. Xogtuna waxay ahayd marka hore inuu Israa'iil u socday, Imaaraadka sii maro, dabeetana Israa'iil. Directionkiiba wuu duway madaxweynuhu. Diyaaraddii waxay noqotay diyaarad Switzerland joogta. Waxa lagu xaqiiqsado keliya qaybta dambe calaamadii Swiss kaga taalo. Hadda soo mad garan.
Waa gartay.
Mar quray dunidii iyo caalamkii baa afkalqaad ku noqotay.
Waa gartay.
Ilaa shacabkii waa wareersan.
Waa gartay.
Horta nimankii qadaadooyinka iyagu quuste.
Halkaana maxaa ka dhacaya, Cabdishakuur, Switzerland?
Switzerland dunidii o dhan baa isugu tagtay.
Waa gartay.
Waxaa ka dhacaya wixii la odhan jiray World Economic Forum, shirkii dhaqaalaha dunida.
Waa gartay. Waa gartay.
Wadamadii dunida oo dhan ayaa isugu tegey.
Waa gartay. Waa gartay.
Madaxweyne Trump baa maanta khudbad ka jeedinaya, khudbadiisa la sugayay, iyo hogaamiyaasha Yurub oo dhan. Ma aha meel Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya nolosheeda haweysatay yaa oo quudaraysay.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa madaxweynuhu ninkii walaalkay, ninkii odayga ahaa ee 12kii tacticee Ruushka ugu soo bartay ee qaybo ka mid uu la soo baxay.
Ma waxaad is leedahay ma shirkaa markaa waa laynagu casuumay, mise madaxweynuhu wuxuu ka faa'iideysanayaa wadamada badan ee shirka kasoo qeybgelaya inuu qadiyadii uu iib geynayey uu kasii dhaadhiciyo, hadduu dadka gaargaar ula kulmay iyo hadduu si group ula kulmayaba? Ma ictiraaf raadintiibuu u tegey, mise shirkan caalamiga ah ee wadamada adduunka ee economic ayaa isagana lagu casuumay?
May, horta ma hayno official invitation, casuumad rasmiya oo shirkaa ka socoto Somaliland loo soo diray maynaan arag. Maaha shacabka iyo dadka in been loo sheego, laakiin madaxweynuhu siyaasadda u wataa waxa weeye inuu hogaamiyaasha dunida meesha kula kulmo. Dadka ugu weyne meesha doonaya madaxweynuhu inuu ku arkaa waa madaxweyne Donald Trump, oo qadiyadda Somaliland laga wada hadlo, laga dhaadhiciyo. Sidaan wararkii xogaa ku hayana, waxay wada hadleen oo ballansanaayeen ninkii la odhan jiray Netanyahu. Marka waa shir dunida caalamka laga faa'iidaysanay, hogaamiyaasha Yurub iyo reer galbeedka oo madaxweynuhu kaga faa'iidaysanay, laakiin weli ma hayno invitation saxa oo shirkaa Somaliland lagu soo martiqaaday.
Waayo Cabdishakuur, waxaad soo hadal qaaday in lagu jahwareeray safarka madaxweynaha iyo meeshuu u socday iyo goortuu baxayay iyo halkuu maraya iyo waxyaabahaas oo dhan, ama cadowga Somaliland ha noqoto ama shacabka Somaliland dhexdooda laftirkooda ha noqotee. Qoladan qadadweyntuna way wareersantay iyaga laftirkooda oo marba waxbay soo qorayaan, oo laga yaabo xitaa sirdoon la xamanayo halkan u joogay inay heli waayeen. Laga yaabo sirdoon xitaa halkan u joogay oo la sheegayay inay heli waayeen xogta madaxweynaha. Waxaan arkaynay ninkii cayada Somaliland kusoo caanbaxay ee Xoob Caaro oo haa oo lahaa tahriibuhu marka ugu horeysa uu meel galo waa inuu sawir iska soo qaadaa.
Waa
Bal ka warran jahwareerka ku xidhan qolada waxaanay weli gaadhin baa lala ciyaara.
Waad horta waad saxan tahay. Siyaasadda madaxweynuhu waa siyaasad loogu talagalay ah safarada uu baxayo, meelaha uu tegayo, cidda uu la kulmayo. Waa diblomaasiyad madaxweynaha dee u gooniya. Waxaynu ogeyn 20kii cashe aynu ka filinay madaxweynuhu inuu berigii Imaaraad ku maqnaa inuu dunidoo dhan isu soo maray. Markii ay kulmeen ninkii la odhan jiray Shircuun Saare ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ahaa ee Netanyahu uu Tel Aviv tegey, xogtaa cid haysay ma jira. Madaxweynuhu waxaa la lahaa safar shaqoon buu ku joogaa Imaaraadka.
Qaar baa lahaa dhakhtar buu jira.
Dhakhtar buu jiraa. Sidaas oo dhani waa horta waa siyaasad ku talagalo xukuumadda ugu talagashay, waana siyaasad wanaagsan, waa diblomacy wanaagsan. Waayo Soomaaliya dee berigii hore meeshii naga hadashay Somaliland soo qaada waraaqaa loo qori jiray.
Oo loodhan jiray yaan la caasin.
Midnimada dhuleed Soomaaliya oo dee waanu kala go'aynaa, wax la yidhahdo Pandora box baa furmaya, oo waxa laga yaabaa Britoleydi kaba inay wadamo kamida, gobollo kamida yidhahdaan waanu idinka go'nay. Sheekooyin noocaasaa loogu sheekeyn jiray. Wixii oo dhan ba horta madaxweynuhu soo afjiray, qarsoodi buu ka dhigay wax kasta oo dabeetana waxa lagu warhelayaa waddankaasunbaa Somaliland aqoonsaday. Waa siyaasad wanaagsan oo madaxweynuhu la yimi oo la doonayo horta in la hambalyeeyo. Hadalkan kale ee maanta Fiqi aad weydiisay waxaa la yidhahdaa calwaa frustration. Waxaa jira waxyaabo qofka aan waxba ka qaban karin, dabeetana marka ay dhacaan naxdin unbay kugu sababayaan. Taasuu ku jira. Waayo siyaasad waddan buu sheeganaya, wuxuu leeyahay Somaliland baan xukunaa buu leeyahay. Madaxweynahaasi meeshuu ka degayo, cidduu la kulmayo, meelo aanay Soomaaliya gaadhin ayuu madaxweynaheyna maanta joogaa, caasimadda Switzerland oo dunidiiba ku kulmayso oo hogaamiyaasha reer galbeedku joogaan.
Waa gartay.
Dee waa siyaasad laandheeraha. Marka hadalkaasi dee waa iska caalwaa un baan kasoo ayaan u arkaa.
Waayo Cabdishakuur, waxaan kala ku weydiinaya waxa weeyaan sidii madaxweynihii hore ee Somaliland xalay buu u sheegayey, Muuse Biixi Cabdi, ictiraafkan Somaliland la aqoonsaday wuxuu keenay cadow fara badan, qaar hore loo ogaa iyo qaar qarsoonaaba.
Waay. Waay.
Waxaa laga yaabaa xataa gudaheena inay ku jiraan sirdoonno iyo cadow wadamadan dee jaarkeena ah.
Jaarkeena. Waay.
Sidee baa looga feejignaan karaa? Xataa waxaa la sheegayaa xogo ah inay jiraan Ismaaciil Cumar Geelle sirdoon uu soo dirsaday si Hargeysa iyo Boorama iyo looga fuliyo miishano oo ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacayay galbeedka Somaliland.
Galbeedka Somaliland. Arrintaa Cabdillahi, waad mahadsantahay. Barnaamij dhan baan kaga sheekeeyey 14 minada oo aan kaga sheekeeyey sirdoonadaasi howlaha ay maleegayaan oo ugu badan ee howlaha laga abaabuli karaa inuu yahay gobolka Awdal, qaar ka shaqeynaya, qaar la soo dirsaday, dilkii ugu dambeeyey labada qof ee beesha Gadabiisa ka soo jeeday ee la dilay waxa looga jeedo, waxaasoo dhan waan ka sheegay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maxaa la doonayaa? Kow, sidaynu hore u tilmaamnay, shacabka horta inay feejignaan dheeraada muujiyaan, cidda ku soo kordha deegaankooda ama xaafadooda, cidda guryaha laga kareynayo, cidda cusub ee laga shakiyo, waxaasoo dhan in la socdo, booliska lala wadaago, booliskuna iyo sirdoonkeenuna inuu feejignaan dheeraada muujiyo. Weliba aad waxaa looga dayrinaya xuduudaha la kantaroolo cidda ka soo gelaysa. Waxaad moodaa Somaliland in laga dayrinayo qeybteena xuraanka sirdoonka, oad moodayso sidii berigii hore uu xooganaan jiray inaanu xooganayn. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dee shacabkeena oo dhan baa sirdoon ah, waana la ogyahay Somaliland. Waaniga ka sheegay wadamada jaarkeena Jabuuti iyo Soomaaliya ka mid yihiin, naf iyo maal waxa ugu weyn ay ku bixin karaan Somaliland in ictiraafkaasi baaqdo waa lagu bixinaya. Dee dadka Somalilandna waxaan ku yidhi waa arrintaa way ka warhayaano, ma warmoogana. Dhaqanka musuq maasuqa iyo corruptionka iyo nabadiidnimada iyona waa loo kala samaysan yahay. Shacabka reer Somaliland iyo kuwa reer Soomaaliya waxaa jira dabeecad caan ay ku kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Falal Soomaaliya ka dhacaa ama Muqdisho ka dhacay, Xamar, Hargeysa iyo Somaliland iyo Burco iyo Boorama inay ka dhacaan way adagtahay. Dhaqamada waxaa ka mid ah, way adag tahay maanta qof reer Somaliland inta lacaga la siiyo yar oo shilimaano lagu dhaho qof soo dil ya oo mishinada noo fuli ama dantiisa iyo nabadiisa inta laga laalusho ama hawshaa noo fududay, haa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Ama hawshaa noo fudud ama gaadhigaa naga kare.
Laakiin Muqdisho maalin kasta way ka dhacdaa. Marka cultureka dadka ayaa u kala samaysan. Xamar waxaa xaqiiqo la hayaa laba qof oo guri walaalaa guri ka wada toosa, oo midna yidhahdaa Shabaab baan taageeraya, midna yidhahda dowladdan la socdaa, oo mid kastaaba dantiisa iyo hawshiisa wato.
Mushaharkiisa yar buu qaadanaya isaga wadana.
Mushaharkiisaa wadana kana ma eeganayo.
Iimaankiisa iyo wadanka la burburinayo.
Wadannimadiisi waxaasi ma jiraan.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan.
Waxaasoo dhan waxa weeye waa cultureka iyo dhaqanka lagu kala duwan yahay. Marka qofka reer Somaliland resilientka lagu sheegaa waa dhab weeye. Dhaqaale ma eego, wuxuu eegaa muwaadinimadiisa, nabadiisa, halka dantiisa qarannimo ku jirto.
Su-aasha ugu dambeysana Cabdishakuur ku weydiinaya waxaa weeye, walow beryahan dambe aynu arrimaha dibadda iyo inaynu waddanka aada u difaacno oo ictiraaf raadinta wararkeenu u badnaayeen, aan gudaha u badnayn, haddana waxaa jiray qodob muhiim oo ah xisbigii aada qeybta ka ahayd ee Kulmiye buuqiisu ictiraafku kasoo dhex galay. Golihii dhexaa waxaa laisku haystay guddoomiyihii golaha dhexe, waa tii hore looga qaaday. Maanta waxaa la magacaabay guddoomiye cusub oo golaha dhexa. Bal guddoomiyahaas inuu sharci yahay, xaggu kasoo jeedo, sida loo magacaabay, bulshada u yar iftiin.
Waa su-aal wanaagsan. Guddoomiyahaas horta waa Muse Selef, waa nin dhalinyaraa, ka mid ahaa dhalinyaradii foolaadka siyaasadda ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo saaray, siyaasadda kusoo daray. Waa nin beesha Ciidagale kasoo jeeda. I think inuu Abubakar Muuse yahay baan filayaa. Waxa weeye dadkaasi, ninkaasi waa nin aqoon-yahan oo si wanaagsan wax u bartay, waa ardaydii kasoo baxday scholarshipka Chevening loo yaqaanay dowladda Ingiriisku bixisay, London lagu barto. Marka waxaa loo magacaabay guddoomiyaha golaha dhexe, waa kumeel gaad, maaha rasmi. Shirweyn baa lagu dooran karaa, waa sharciyad caadi ah, rasmi umuu soo saarin. Marka
Marka shirweynuhu gaadhsiinaya.
Shirweynuhu gaadhsiinaya. Howlihii xisbiga ee golaha dhexe oo dhan intaa isagaa maamulaya.